Oo aan xusaya warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeralyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeralyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo, si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal ee ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran oo qaranka lagu gafay oo qaranka laga xidhay ee aan laga xidhin gobolka Awdal. Dadkana waxaan leenahay waa la soo daynayaa, la isdejiyo. Munaasabaddii quruxda badnayd arrintaa sharci darradaasi way naga yaro xumaysa, laakiin waxaan Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxa madaxweyne ah waxaanu u taagannahay waxa shacbiga Somaliland doonayo oo ah isbeddel. Waxaa shacbiga Somaliland inuu isbeddelka doonayo marag u ah beesha weyn ee maanta halkan ku taageeraysa xisbiga oo ahayd beelihii gundhiga u ahaa ama tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiga Somaliland dhammaantii wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelka anigoo musharaxa madaxweynaha ah ayaa hoggaaminaya.